Madaxweyne Xasan Sheikh oo dallacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa maanta darajooyin dallacsiin ah u xiray qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kadib markii uu dallacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Jenaraal Maxamed Cali Carabow ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir dallacsiinta saraakiisha maanta la dallacsiiyey ee darajada loo xiray, kuwaas oo door muhiim ah ku leh hogaaminta taliska ciidanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ay lafdhabar u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, bilic soo celidda caasimadda Soomaaliya, ka hortegidda maandooriyaasha iyo anshax xumada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha xusay in ay ka go'an tahay dhiirigelinta tayeynta ciidanka kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan dallacsiin u sameysay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo sameeyey nafurin waa oo ka hortegay cadowga lidka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa qayb ka ah dhiirigelinta saraakiisha ciidanka ee geesiyaasha ah, iyada oo saraakiisha iyo sarkaal xigeennada iyo hoggaanada kala duwan ee ciidanka lagu abaalmarinayo laguna dallacsiiyey kartida iyo dhabar adeega. Sidoo kale waxaa socdo qorshe lagu dallacsiinayo saraakiil kale xilli uu socdo gulufka dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo haatan maraya marxaladda meeshii ugu dambeysay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa waxaa warar hordhac ah sida aan ku helayna noo sheegayaan dallacsiintani oo saraakiishan u sameeyey inaysan jirin dallacsiin kaleeto ugu xigto, asaga qudhiisa in xilka laga qaadi rabo oo lagu bedeli rabo. Gudoomiye cusub ayayna yeelan doontaa gobolka Banaadir. Si walbaba ha noqotee, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ahna duqa magaalada ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in xilka laga qaadi doono, walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kalsooni uu ku qabay Yuusuf Madaale nin uu kalsooni badan yahay aysan jirin, balse waqti xaadirkani uu ku qasban yahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu bedelo Yuusuf Madaale. Talow maxay tahay sababta loo bedelayo Yuusuf Madaale? Waana markiisii labaad oo noqonayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Maxayna tahay gudoomiyaha waxa uu sameeyey oo loogu jaasinayo oo loo bedelayo waqti xaadirkani? Gudoomiye Madaale ayaa horaantii waxaa loo gudbiyey warqadii lagu bedeli lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana usii sheegay qofka lagu bedeli doono Yuusuf Madaale ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Inkasta ay doonayaan saamileyda siyaasadda in duqa iyo gudoonimada gobolka Banaadir in la kala qaado, nana loo tartamo, loo codeeyo, weliba laga dhigo laba laf oo kala duwan, maadaamuu hadda oo isku darsaday duqa magaalada iyo guddoomiyaha keliya Yuusuf Madaale oo kasoo jeedo beesha Abgaal. Si walbaba ha noqotee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkani waxa ku qasban yahay in uu bedelo Yuusuf Madaale oo ah duqa magaalada nana ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkasta uu yahay nin wadaad ah Madaale, haddana waa nin afgaaban, haddana waa nin aad isku fahansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waa nin ay isku qabiil yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waa nin fahansan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, haddana waa nin fahansan guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Si walbaba ha noqotee, Yuusuf Madaale waqti xaadirkani caasimadda Muqdisho wuu fahansan yahay, laakiin Yuusuf Madaale waxaa lagu wadaa inta aysan bishaani Disembar ee 2024 aysan dhammaanin in Madaalo waqtigiisa uu soo dhammaaday. Yuusuf Madaale ayaa lagu wadaa saacadaha soo socdo inuu kursiga bannay doono, walow aan la ogeyn cidda waqti xaadirkani uu u soo wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigaani ee bedeli doona Madaale. Bal daawada dhegeyste, adiga maxay kula tahay qudhaada? Madaale miyaa gobolka Banaadir u roon, mase Madaale in gobolka Banaadir waqti xaadirkaani laga bedelo ayaa waajib ah? Qaybta hoose ee faallada igula wadaag. Aad baad u mahadsanta.